Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ku dhex maray gobolka Bari. Intee leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi? Yaase weerarka soo qaaday? Waase sidee xaaladda deegaanka Afurur? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo kulan la qaatay dhigiisa Koonfur Afrika, maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Kulankoodase maxaa diiradda lagu saaray? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Kulan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin oo kusoo dhammaaday isfahan. Maxaa looga wada hadlay kulankaasi? Maxaase Sheekh Shariif lagu qanciyey? Maxaase xilligaani kusoo beegay in Fahad Yaasiin uu kulan la qaato Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyadoo ay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysay ay joogaan? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday dhaqaalaha ay ku bixisay fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Lacag intee leeg ayay sheegtay Qaramada Midoobay inay bixisay? Se lacagta ay sheegayso ma gaartay goobihii loogu talagalay? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karoona warkayaga. Daawad, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ah ku dhex maray gobolka Bari. Wararka inaga soo gaarayo deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka Furur ee gobolka Bari, ayaa sheegaya in halkaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Puntland ee sida gaarka u tababaran. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka dhawaqiisa laga maqlayay deegaanada hoos yimaado deegaanka Furur, iyadoona wararka ay intaasi ku darayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarka kusoo qaadeen deegaanka Furur, halkaas oo saldhigga weyn ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Sida ay wararka tibaaxayaan, ciidamada maamulka Puntland saraakiisheeda oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dagaalyahanada Al-Shabaab, iyagoona sheegay inay ka warqabeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Furur taliska ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 7 askari, halka tiro intaasi ka badanna ay ka dhaawaceen. Ilaa hoose oo heshay Danan ayaa xusaya in ciidamada maamulka Puntland dagaalkaasi ay uga geeriyoodeen ugu yaraan 4 askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland. Dagaalyahanada Al-Shabaab ma aha weerarkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo ay ku qaadaan deegaanka Furur ee gobolka Bari. Horey ayaa waxaa jiray dagaalo badan ay ugu qaadeen deegaanka Furur ee gobolka Bari. Waxaa degan xaaladda goobta uu dagaalku ka dhacay, iyadoona dadka deegaanka ay noo sheegeen inay tahay mid degan. Deegaanka Furur ee gobolka Bari ayaa ah goob istaraatiiji u ah ciidamada maamulka Puntland kuwooda sida gaarka u tababaran, iyadoona halkaasi ay ku yaalaan xerooyin waaweyn oo ciidanka maamulka Puntland kuwooda ugu badan ay ku sugan yihiin. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa Koonfur Afrika. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka Koonfur Afrika, isagoona ay ka wada hadleen waxyaabo la xiriira waxbarashada. Kulanka ay yeesheen labada mas-uul ayaa waxa uu ahaa mid si weyn looga dareemayay goobta ay ku sugnaayeen, iyadoona wasiirka waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyadda ee dalka Koonfur Afrika uu xusay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu la qaatay dhigiisa Soomaaliya, aadna uu soo dhaweynayo, diyaarna uu yahay wax kasta oo ku saabsan waxbarashada inay Soomaaliya ka taageeraan. Wasiir Goodax Barre ayaa dhankiisa xusay inuu aada u soo dhaweynayo kulanka uu la yeeshay dhigiisa Koonfur Afrika, waxa uuna yidhi: iyadoo aan ku guda jirno kulamada aan la leeyahay wasiirada waxbarashada ee dalalka aan saaxiibaha nahay, waxaana maanta kulan la qaatay wasiirka waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyadda ee dalka Koonfur Afrika. Waxa aan ka wada hadalnay sida Soomaaliya ay uga faa'iidaysan karto waayo aragnimada dhanka waxbarashada, farsamada iyo weliba tacliinta sare ee Koonfur Afrika. Marka laga soo tago dhanka xiriirka waxbarashada ee wasiir Goodax uu la qaatay dhigiisa Koonfur Afrika, sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa inta badani waxa ay dhibaatooyin ka sheegtaan bulshada ku dhaqan Koonfur Afrika.
Muddooyinkii dambeba wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waday dadaalo xoogan uu ku horumarinayo waxbarashada Soomaaliya, iyadoona dadka ka faallooda waxbarashada Soomaaliya ay sheegayaan tan iyo intii uu xilka la wareegay wasiir Goodax Barre in isbeddel xoogan laga dareemayo waxbarashada Soomaaliya. Kulanka dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa kusoo idlaaday isfahan. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in xalay saqdi dhexe kulan dhex maray guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Kulanka oo ahaa mid qorshihiisa labadii maalmood ee soo socday ayaa ka dambeeyey markii Fahad Yaasiin uu xiriir la sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kana dalbaday inay sarkaan oo hoygiisa uu kusoo boqdo si uu ula fadhiisto, taasna uu ka aqbalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan kulanka oo socday in ka badan 40 daqiiqo uuna ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhacdooyinka isxigxiga ee maalmihii lasoo dhaafay dhacay ee sababay in xiisada siyaasadeed ee dalka ay cirka isku shareerto kadib hadalkii ee kasoo yaray ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in laga wada hadlay in la dejiyo xiisada siyaasadeed, wadahadalona ay dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana uu codsaday Fahad Yaasiin inay sarkaan madasha xisbiyada iyo madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu u muuqday nin ergo buuxda ka ah dowladda Soomaaliya, maadaama keligiis uu tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka labadooda dhex maray ayaana cidna aysan ku weelinin Fahad Yaasiin, waxaana inta badan dhanka Fahad Yaasiin ka soo baxay in xaaladda la dejiyo, isla markaana uu caddeeyey inuu ka xun yahay waxyaabihii dhacay maalmihii ugu dambeeyey, diyaarna uu yahay in laga xaltamo. Kulanka xalay ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka ay wadeen in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan banaanbaxyo cabasha oo looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow arrintaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ka hadlin. Geesta kale, ma jiraan wax warar ah oo isa soo taraya oo ku saabsan banaanbaxyadaasi. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday dhaqaalaha ay ku bixisay fatahaadaha ka dhacay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay malaayiin dollar inay ku bixisay wax ka qabashada fatahaadaha iyo daadadka ku dhuftay qayba ka mid a Soomaaliya. Warar ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in 18.7 milyan oo dollar lagu bixiyey xaaladaha fatahaadaha iyo daadadka, waxaana dhaqaalahaasi lagu sheegay in sare loogu qaadayo howlaha gargaarka fidinta iyo badbaadinta nolosha in ka badan nus milyuun ruux oo ay saameeyeen fatahaadaha. Isku duwaha arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacagaha laga helay sanduuqa waxqabadka degdega ee Qaramada Midoobay iyo sanduuqa bini-aadinimada Soomaaliya. Waxa uu xusay in lacagahaasi gacan ay ka geysan doonaan yareynta waxyeelada daadadka iyo fatahadaha soo noqnoqday. Waxa uu sheegay in dhaqaalahan uu ku soo aaday xilli loo baahnaa si loo caawiyo dadka aadka u nugul ee u baahan hooy, biyo nadiifa, cunto iyo weliba gargaar kale. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Danan 24 TV waa naga inta.